Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Geeska Afrika u qaabilsan hay'adda IOM, Master Jeffrey Labof, oo ay weheliyaan Jesami Gafer oo ka socda xafiiska IOM ku leedahay Somaliland iyo la taliyaha howlaha IOM ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Dani Ebstian. Kulankan oo lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo IOM ayaa lagu soo qaaday arrimaha ay hay'addu kala shaqayso Somaliland ee ay ka midka yihiin qaxoontiga ka soo qaxaya dalka Yemen ee ku sugan gudaha Somaliland iyo sidii hay'adda IOM u kordhin lahayd baahiyaha la xidhiidha daryeelka iyo kaabayaasha asaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah in xoogga ay saarto hay'addu iyo inay ka gacan geysato goobaha barakacayaashu ku caydhoobeen abaarihii dalka ka dhacay ee weli isa soo taraya, iyadoo weli ay u diyaargaroobayaan xaaladaha abaareed ee soo cusboonaaday. Geesta kalena, wafdiga ka socday IOM ayaa waxay Somaliland ku ammaaneen doorka ay ka qaadatay arrimaha qaxoontiga Yemen iyo sida wanaagsan ee ay u dejiyeen una soo dhoweeyeen, taasi oo ay beesha caalamka tustay inay Somaliland tahay dal isku tashaday, waxna qabsaday, cid kalena u gargaari kara haddii looga baahdo caawimo dowladnimo iyo mid gaara. Cabdikhadar Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.